أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Warbaan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran. Waana Maamalyuuna ka xun dhibaatada Puntland ka dhacaysa, aad baan uga xumaha. Nin habaaran oo khaliifadu habaartay, nin habaaran oo khaliifadu habaartay, khaliifad MMS, khaliifad Queen MMS, khaliifad Maama Malyuun, ninay habaartay 2019-kii bishii December, hadda ku jirno Decembertan ku jirno oo kale ah, aakhirkeedan ninkaan habaaray ee dalka haystay ee dibira weyne baa maanta wuxuu gubayaa dalkii. Dulmiga shalayna waa iska qaban weydeen, maantana waa iska qaban la-dihiin. Shalayna waa i dhayalsateen, maantana markay sheekadaasu bilaabanaysay baan idiin sheega. Waxaan idin idhi, ilmo Diyaano yaa dalka qof walbaba waxbuu ku dhegan yahay, wax xaq aad ka shaqaynaysaana ma lahan. Ilmo Diyaano ha loo daayo kursigooda. Puntland baan xaq ka jirin, Soomaaliyaan xaq ka jirin, meel walbaba waa la wada walaaqayaa. Jubbaland baan xaq ka jirin. Runta haddii la isu sheego, meel walbaba dhibaato in ku filan baa taalla. Ilmo Diyaano daandaansiga ha laga daayo. Reer Bari waa idinla hadlay, reer Boosaaso waa idinla hadla. Ciidamada BS ta raaco taakuleeyaan idin iri. Dani dulmi buu wadaa maantay. Weligiin qaxooti mayna arag, maanta qax ma aragteen reer Boosaasodow? Dadkii Boosaaso degi jiray oo dhan maantay qaxa iyo rafaadka. Annagu waktigaanu qax soo aragnay, idinku weligiin qax mayna arag, somaada garan. Maanta maxaad aragtaan? Dulmi baa jira, Dani baana wada. Khaliifadda karaamaysan ee aad garan weydeen, khaliifad Maama Milyuun oo aad garan weydeen, Soomaaliya oo dhan garan waa la baxday, garan weydeen. 2019-kii anoo Garoowa jooga, ma iga fakata habaarku? Ma iga fakada? Wax ma ka qaban weydeen? Ma i dhayalsateen? Ma i diideen? Maantay miraheedii ma cunaysaan? Dani dulmiguu waagii galay ee aan tafaha ugu xiray maanta ma taagan yahay inuu Puntland gacanta ka saarayo, Puntland gubayo? So waxa weeyaan, dadka iyo dalka ha la badbaadiyo, ilmo Diyaano iyo BS na ha loo hiiliyo, Danina dalka ha laga qabto. Warku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Dulmi weeyaan. Dani wuxuu wado dalka inuu burburiyuuna rabaa, wax kale ma rabo, because asaga maaha, wuu habaaran yahay. Habaarku qofku habaaran yahay iska socdaa. So calaashaan dumar baanahay, laakiin garanwaa baanahay, waa idiin sheegay. Dulmanaan ahaa, waa idiin sheegay. Waa igu digateen, waa idiin sheegay. Waa i dibindaabiyeyseen, waa idiin sheegay. Wax badanoo idiin sheegayna waa aragteen. Minnesota ku quusta. Dani iyo Puntland maanta, Puntland maanta waxay u baahan tahay isimo haddaad tihiin, ganacsato haddaad tihiin, siyaasiyiin haddaad tihiin, inaan la dhayalsan wiilasha BS ta la yidhaahdo ee bannaanka degay, ilmo Diyaano oo dibadda degay. Waxaan idiin sheegayaa, dadka Puntlando, dulmiga inaad iska qabataan ee Dani lala hadlo, dalkana dabka laga damiyo. Haddaad diidaan way dhacdaa, laakiin waxaan idiin sheegay inuu habaaran yahay. Oo yaa habaaray? Dee kuwinta, dee garanwaa, khaliifadda Maama Malyuun MMS yaa kuu joojinaya? Calaashaa naag baanahay baad ii ignore garaysaane. Wax badan ood ogtihiin waa igu aragteen. Dalka iyo dadka iyo maalka sida ha loo dhaamo iyo dowladda Puntland. Haddii kale mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo baa imaanaysa. Qof gurigiisii ama dab ka shidan yahay ama abaari hayso ama ciil qaba ama dhibaata ag taallo, haddaad gurigaaga barwaaqada leh aad hagaagsan weydid oo aad isqaban weydaan, dad badan baa idinku farxaya.
Oo barwaaqada haysataan aan mataqaanaayeto aan haysanin, oo nabadda aad haystaan aan haysanin, oo isimada faraha badanood haystaan aan haysanin, waayo aragga faraha badanood haystaan aan haysanin, somaada garanin, isqabashada faraha badan aad haystaan aan haysanin baa idinku farxi doona reer Puntland. Laakiin anigu waxaa idinkula talinayaa, nin kastaba ha hadlee, Puntland rag dhintay ama dad dhintay dhidibaday aaseen, ama xaq ama xaq darro kay doontaba ha ahaatee, oo ay ku dhisan tahay, maanta ninka fujinaya ee dibirada weyn ee aan damiirka lahayn, ee aan dabciga fiicnayn, ee aan dulqaadka badan lahayn, ee aan dib wax u eeginin ya ee dibin daabiyeynaya, dalka ha laga qabto. Waa iga digniin, waa iga digniin. Runtaa idin sheegaya, anoo gabaraha idin garaad dhaama, anoo gabaraha idin garaad dhaama. Ninka dalka dubinaya, dadka iyo dalka iyo dumarka, caruurta, maatada, hantida, badaha, beriga, barwaaqada Puntland haysato ninka ku biqlaynaya, waxa weeyaan anugu wax badanoon afkayga hadda ka dhowrayaa jira, laakiin waagii dee beryo beryo afka aanan ka dhowri jirin, laakiin hadda aan xoogaa waxyeelinayaa jirta. Waxaan idiin sheegayaa, dalka hoosa loo eego, dadka hoosa loo eego, hantida hoosa loo eego, dowladda hoose loo eego, dumarkan qurxaha badan hoose loo eego, nabadaan haysana hoose loo eego, dadkii waxaan kasoo shaqeeyo soo dhisay ee qabriyada maanta ku jira hoose loo eego. Ha laga qabto Deni dulmigu wada dalka ha laga qabto, dalkana nabad ha lagu soo dabo. Waxba BS laga qaadi maayo, hal xaba laga qaadi maa BS. Ayagaa xaq leh, ayagaa sax ah, ayagaa wanaag ka shaqaynaya. Waa ubixii waddanka, waa dhalinyaradii waddanka, waa horyaalkii waddanka. Waaq waaqlayaasha baraha bulshada ka waaqwaaq dheheen, laaluush qaatayaasha ah ya ee aroosyada laaluushka loogu dhigay ee beenta ka sheegaya baraha bulshadana, waxaan u sheegayaa ya soor intay ku qaadi lahayd seef inay ku qaadaa laguu qaati. Is taqaanaa sama Ilma Diyaanaa kuu soo haray. Ilma Diyaana BS ayagaa iska leh, ayagaa maamula. Cadaalad markay Soomaaliya timaado markaasaan cadaalad raadinayna anaguna haddaan nahay runta haddaan sheegayno. Nin hub haysta oo caqli kaa badan oo cilmi haysta oo ciidamo tababaran haysta oo cood aadan siinin oo aadan mushaar siinin ee nabadda dalka ka shaqeeya, Ilma Diyaanay ku degan tahay Puntland. Cadowgoo dhanna BS bay ka baqaan, BS na Ilma Diyaana haysta waddankana qurux. Anigu maalintan tegey Bacaadweyn ee fiqiga aan tegey, dadkii iwaardiyeeyey ee igarab istaagay ee ayadoon meel aan ka neefsadan waayo, ciyaalkii Gaalkacyoodoo dhan saa la iigu soo aruuray, nimankii saa iiga dhex saaray BS bay ahaayeen. So waddanka nabadiisay hayaan, waa wiilashayadii, waa mahadsan yihiin, waa u ducaynaynaa. Gacantiinu kor, caqligiinu kor, xukunkiinu kor baan leeyahay, because waa nabadda dalka weeye, waa Ilmo Diyaano, waa ciidamada BS, waa nimanka baarqabada ah, waa nimanka dalka nabadiisa ilaalinaya. Allah idin garab galo, Allah idiin hiiliyo, gacantiinuna tan koraysa ha ahaato. Boqorka ha laga xishoodo, samaada garanin. Annaga oo mataqaanaayoto dee ah maxaan ahay mataqaanaa, waa idin sheega kuwan MMS khaliifadda ha laga xishoodo, ha la daayo dadka dalka wax ugu yaala, ha la daayo Ilma Diyaano, ha la daayo ciidamada BS, ha la ammaan geliyo dalka, nabadiisa ha la sugo, Dani dalka ha laga qabto. Talaadan la rugin waa lagu rafaadaa. Runtaa idiin sheegayahay, Ilma Diyaano iyo ciidamada BS Puntland waa nabadoodii, waa barwaaqadoodii, waa hagaagoodii, waa wanaagoodii, waa farxadoodii. Wax fiican bayna ka shaqaynayaan. Ha la daayo dhalinyarada quruxda badane, beautifulka ahe, nabadda haye ee dalka wanaagiisa ka shaqaynaya, hala daayo. Ninkan dibirada weyn ba haray out, samada garan. Dalka maalintuu yimid sixir barar, dollar waxa lagu gadanayo. Goormaa warshada dollarka Puntland ku taallay? Dowladda Puntland goormaa warshada dollarka ee USA ku taalla? Goormaa Puntland xaaf mataqaanaayeto warshada loo sameeyey?
Dadkii masaakiintaha sixir barar markuu ku riday, haddana maanta qaxba dalka inuu burburiyo lagu socdaa ninkaani. Ma aragtaan miya? Shalay markaan habaaraya waxay u qabteen inaan bilaash ku habaaraya. Gabdhihii dalkuu dulmi ku waxaynayay oo xaqoodii dulmi ku waxaynayay, muxuu kaloo iga rabay? Maxaan u habaara? Wuu yaqaana Deni maantuu naagtiisa u tag lahaa oo gabadhuu qabay i casumaysay, ayadaa ka caqli badan, laakiin wayse xukumi karin qofkaan balaq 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 leh ee buuran ee dibirada weyn ee ka yimid heshida garanaysiin. Dalku wuxuu u baahan yahay dad rag iyo dumar leh oo caqli u saaxiib ah. Rag buu u baahan yahay, ma aha dad buu u baahan yahay caqli leh, because annagoo caqli lehba rag ma nihin, dumar baanu nahay, caqlina waan leenaha. Dalku wuxuu u baahan yahay nabad. Nabad waa in dalka loo soo samaa. Dalka Puntland waa inuu nabad loo soo dabaa, waa ina caqligiina ka shaqaysaan. Cadow badan bay Puntland leedahay. Cadowga Puntland Deni baa shaar u ah. Shaarkaas ha laga bixiyo Deni. Nin caqli u saaxiibana dalkaa loo dhiibo intuu sanadka dambe gaarayo. Hal sana ilaa haray sanadkaas nin sii hayaa loo dhiibo. Waana kuwiin MMS ah, runta sheega, daacad ah, qofkaan habaarana la hela. Waan in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilmo Diyaanana waxaan leeyahay kor ahaada, magaciinu kor ha ahaado. Ciidamada BS waxaan leeyahay dalka sidaad nabadiisa u ilaalinaysaan weligiina u ilaaliya. Weligiina saasaan idin jeclaanaya, idiina jeclahay, idiina jeclaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.